Gurigani waa guri macruufa. Gurigani waxaa la yidhahdaa Opera House. 233 designer ayaa ka soo qayb galay oo isugu yimi guriga 1956.
Naqshadani maxay u egtay?
Designkii hore markii la design garaynayay 7 milyan oo qura ayuu ahaa in projectku qaato, laakiin markii horta qofku markuu waddanka yimaado, haddaanu halkan isku soo sawirin, Australia ma iman baa la yidhaahdaa. Mararka ay summerka tahay population badan baa yimaada oo tourist u yimaada. Dadku markay meelahan yimaadaan, waxyaabaha dee qof waxay u baahan yihiin.
Waddankeenii bal ka waran, Cabdimaalik, haddaad barbar dhigto iyo hal xaaladdan aynu ka warramayna?
Wallaahi dee waddankeenu waa kii aynu u dhalanay, aynu ka nimi, dee aynu wadnaheena iyo laabteenuba jirtay, laakiin
Dalxiis, dalxiis, anigaa ku geyn, diga kula jecel adiga waxa lagu daawadee.
Daawadayaal, waxaan ku suganahay magaalada Sydney ee waddanka Australia. Mid ka mid a astaamaha ugu caansan amaba astaanta magaaladan ayaa gadaasheeda ka muuqata. Waa guriga loo yaqaano Opera House oo dabcan ah guri ku dhex yaala badda, magaaladanna u noqday muddo dheer astaan ay dabcan kaga duwanaato magaalooyinka kale ee dunida, iyadoo dalxiisayaal aad u tiro badan ay yimaadaan gurigani sidii ay uga soo ag muuqan lahaayeen amaba ay u soo booqan lahaayeen. Gurigan taariikh ahaan waxaa xadhigga laga jaray amaba la furay 1973-kii, iyadoo dhowr iyo toban sanno uu dhismihiisu socday. Gurigani muxuu gaar ku noqday? Muxuu caan ku noqday? Muxuu ku noqday astaanta magaalada Sydney? Barnaamijkan ayaan idinku soo gudbin doonaa, aniga oo qayb qayb idiin tusi doona halka uu gurigani ku yaallo, taariikhdiisa iyo weliba waxyaabaha gudaha gurigan ka socda, iyada oo dad badan dabcan ay garanayaan gurigan muuqiisa, balse taariikhdiisa, sida uu ku yimid, sida loo dhisay, sababta loo dhisayba halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii Ilaahay dhahdo. Ku soo dhowaada guriga Opera House, astaanta magaalada Sydney, waddanka Australia. Wahagaag daawadayaal, markan waxaa barbarkayga midig taagan Cabdimaalik Xaaji Muuse Cabdi oo ku magac dheer Cabdimaalik Muruqliqe, oo muddo 30 sano ah deganaa magaaladan Sydney iyo guud ahaanba waddankan Australia. Cabdimaalik waxaanu ka waraysan doonaa magaaladan, gaar ahaana guriga Opera House, taariikhdiisa sidaan horeyba kusoo xusay iyo weliba ujeeddada laga leeyahay gurigan. Cabdimaalik, marka hore waa kusoo dhaweynayaa. Aad bay farxad iigu tahay inaynu halkan isku waraysanayno. Marka hore si kooban, intaynaan gurigaba u gelin, Cabdimaalik Xaaji Muuse Muruqliqe waa kuma?
Cabdimaalik Xaaji Muuse Cabdi waa nin waddankan Australia, nin Somalilandera oo ka yimi originally magaalada Burco, laakiin waddankan deganaa 30 sano ayaan deganaa. Magaaladan Sydney baana 30-kaa sano deganaa. Magaalooyinka kale inaan visit ku tago mooyaane magaaladan maan dhaafin. Halkan baan anigoo dhallinyaro oo tima leh imi, laakiin maanta dee 30 sano kadib odayada magaalada ayaanu ka mid nahay meeshan degan. Waktigu dee wuu isgurayaa. Sidaasun baan introductionka Cabdimaalig ahaan Ku bixinaya.
kugu bixinaya. Way Cabdimaalik, waxaynu hor taagannahay guriga Opera House. Waa astaantii magaaladan Sydney, muddo dheerna runtii ahayd astaanta magaalada. Gurigan Opera House waa guri maxaya? Waa guri nooceeya? Taariikhdiisa, sidii loo dhisay, bal haddaad dadkayna daawanaya warbixin ka siiso.
Gurigani waa guri macruufa oo in general waddankan Australiaba macruuf ku ah ama caalamkaba macruuf ku ah. Gurigani waxaa la yidhahdaa Opera House. Waxaa guri waxyaabo badan ka kooban. Marka hore waa symbolka magaalada ama Australia, waayo marka building waddan waliba wuxuu leeyahay symbol u gaara, sida Maraykanka, France, Ayatawa. Waddankan Australia calaamadiisa u gaarka ahi waa Opera House iyo bridgeka ka soo horjeeda, isna Harbour Bridgeka la yidhaahdo, ee badda isku xidha labada magaalo, North Sydney iyo magaaladan aynu joogno ee Sydney la yidhaahdo. Waa bridgekaas oo isku xidha. Gurigan waxaa la aasaasay taariikhdiisa markii ugu horreeyey la isu yimi, waxaa la aasaasay 1947kii.
Ayaa ideadu timi in meeshan laga sameeyo baddaa gudaheeda guri noocaasa. Dabadeed waxaa designerskii baa la isugu yeedhay caalamka. 233 designer ayaa ka soo qayb galay oo isugu yimi guriga 1956. Dabadeed 1957kii waxaa ku guulaystay nin Danish ah oo architecture oo design gareeyey guriga noocaasa. Deedna 233kii waxaa laga qaatay ninka Danishka ee Jørn Utzon baa la odhan jiray. Isagaa ku guulaystay 1957. Dabadeed 1959 waxaa la bilaabay gurigan dhiskiisii. Dhowr iyo toban sano uu socday. 1973 ayaa openingkiisu noqday, waxaana furtay boqoraddii dhimatay ee Ingiriiska, boqoraddii Boqor Elizabeth, boqor Queen Elizabeth ayaa furtay gurigan 1973. Intaas kadib, furitaankiisii kadib, meeshani waxay u noqotay Australia meel meesha uu ku yaalo, locationka ku yaalo oo ah magaaladii baddii, harbourkii, bahalkii, bridgekii. Dabeedna waxay u noqotay center tourismku isugu yimaadaan, maalinba maalinta ka dambaysana uu tourism badani ka soo qayb galaan. Waxyaabaha gudihiisa waxaa ku jira hoolal, waxaa ku jira theatreskii, waxaa ku jira meelo lagu qabto art performance oo ayaa lagu sameeyaa. Marka waa xaruntaa ayay noqotay. Waxyaabaha uu gurigani ku yahay unique waa designinka oo design nashqadii loo sameeyey ayaan ilaa iminka nashqadii xilligaa ay joogtay 1959 57kii markaa lagu guulaystay ilaa iminka waxay noqotay nashqad unique ah. Unique waxaa weeye nashqad uu gaar dib loo sameeyo, gaar la leeyahay. Waxyaabaha cajaa'ibka ee kale uu leeyahay waxaa ka mid ah markii la samaynayay constructionka, qalabka lagu samaynayey ee iminka tileska xagga sare oo kale lama hayn weli wakhtigaa. Intii shaqadu socotay baa lagu design gareeyey oo qolyihii constructionka ay ku design gareeyeen qalabkii iyo wixii ay u baahnaayeen. Waxyaabaha uu ka soo baxay waxaa ka mid ah, bahalkan ka soo baxay waxaa ka mid ah, waxaa loogu designkii hore markii la design gareynayay 7 milyan oo qura ayuu ahaa in projectku qaato, laakiin markii dambe ee la waxaynayey boqol iyo saayid boqol ayuu noqotay milyan qiimihii loogu talagalay ayaa korodhay.
Waay, Cabdimaalik, dabcan Opera House taariikhdiisa waad ka sheekaysay. Ujeeddada loo dhisay haddii dadka aynu ugu yaro noqonno iyo weliba naqshadani maxay u egtay?
Nashqadani waxay ujeeddada loo dhisay uun waa in meel xarun performanceka lagu sameeyo, artku ay ku sameeyaan ayaa loo dhisay, oo hab tiyaataradii ka kooban dhaqankii lagu ururiyo, dhaqankii iyo hiddihii Australia oo art ahaan ay lagu waxeeyaa loo dhisay. Secondly, inuu symbol Australia u noqdona waa ujeedooyinkii laga lahaa buu ahaa oo uu noqdo. Isagu waa waxa iminka loo isticmaalo gudihiisa iyo hoolashiisa. Waxyaabaha wuxuu u badan yahay tiyaatarka habka ayuu u badan yahay, laakiin iminka shaqada badan uu qabtaa waxa ka badanba dadka gudaha inta u gelaysa, inta dibadda as a tourism u imanaysa ee u daawanaysa, oo tourist destination buu noqday. Waxaa kaloo aan kugu darayaa inuu 2007 ayaa UNESCO listed lagu daray.
Goobaha taariikhiga.
Goobaha taariikhiga ee loo dalxiis tagay UNESCO oo aan wax laga bedeli karin marka ayaa lagu daray. 2007 kii buu ku guulaystay. Marka waa waxyaabaha ayay ka mid ahayd waxyaabahaasina.
Waay, Cabdimaalik, dadku waxay isweydiinayaan gurigani magaalada Sydney halkuu kaga yaallaa?
Gurigani magaalada Sydney wuxuu kaga yaalaa meel hub muhiima oo meel muhiima. Xaggan waxaa inaga xiga waa citydii magaalada, waa downtownkii. Xaggaa waxaa inaga xigaa waa North Sydney, waa halkii bridgekii labada meelood isku xidhayey ayuu ku xidhaa. Halkani waa Botanic Garden baa la yidhaahdaa, waa garden weyn oo dadku bartamaha magaalada ku taala. Halkaa iminka guryaha soo jeeda waxaa ka mid ah gurigii prime ministerka Kirribilli. Waa halkaa guryaha soo jeeda, guryaha ka sii jeeduu prime ministerkii halkii degan yahay. Halkaas waa meelaha ciyaalka iyo lagu Luna Park baa la yidhahdaa, waa meelaha ciyaalka iyo ay ku dalxiisaan ee qalabyadii ciyaaladii waxaas yaalaan. Meel aad u muhiima oo downtownka magaalada ah ayuu ku yaalaa, oo targetkooda guudna waxa weeye this tourism.
Waa dalxiis. Waxaynu arkaynaa qaabkan uu samaysan yahay naqshadani. Dadku xidhan waa balanbaalis bay ku sheegaan.
Bal ka warran dadka haddii aad uga warbixiso naqshadda loo diyaariyey iyo sida loo sameeyey, maxay u egtay naqshadani?
Nashqadani dee waa aragtaanoo waa nashqadda waxyaabaha unique ku yahay ayay ka mid tahay. Nashqadda uu iminka u eeg yahay.
Balanbaalistoo kale ayuu yar eegtay.
Balanbaalistii oo dee balanbaalistu laba garab un bay lahayd.
Oo garba badan.
Laakiin tani waa garbo badan oo Oo balanbaaliseed oo isku jira.
Oo balanbaaliseed.
Waxyaabaha dee unique uu yahay ama gaar uu u yahay bay ka mid tahay. Marka ninkii design gareeyey waxyaabaha dee loo siiyey inuu designinkii so far ugu fiicnaa uu yahay Ayuu ka mid ahayd ninka Danishka ah ee sameeyey.
ayay ka mid tahay.
Waa unique design bay yidhahdaan oo waa design uu gaar la yahay.
Way dadka gudaha u galoo kale ma lacag baa laga qaadayaa mise qofku wuu iska geli karaa? Bal haddii dee dadka u baahan in ay gudaha soo arkaan oo
Ha, haddii aad doonayso inaad waxyaabaha qaar gudaha inside-ka gasho, waxaa ku kaxaynaya tour guide wax la yidhaha, qof dalxiisa oo ku tusaya meelaha. Ticket baad goosanaysaa oo aad soo eegaysaa. Haddii aad dibadda iyo gudahan hoose shoppingada iyo meelahan yaryar aad joogayso, iyaga lacag lagama baahnay, waa free baad anytime anigu ayaad imanaysaa.
Waad ka soo dukaamaysan.
Waad ka soo dukaamin kartaa. Hadduu dukaano badan isagu gudihiisa kuma laha, laakiin maqaaxii iyo hareerihiisa iyo wixiisii ayaa halkana.
Waa hagaag, Cabdi Maalik, gurigu si kale haddaynu dhigno badda dhexdeedu ku yaalla.
Badda dhexdeeda, aad iyo aad.
Taasina waa taa u sii yeeshay astaan ama muuqaal gaar oo qurux badan oo badda ka soo dhex iftiimaya, kana duwan dhammaan guryaha agagaarkiisa ku yaalla.
Si fiican.
Taas ma la odhan karaa waxay qayb ka tahay in gurigani uu soo jiito indhaha dadka ku nool magaalada?
Indhaha dadka. Gurigaasi labadaa meelood macnaa designkiisa hore, locationkiisa uu ku yaalo. Tusaale ahaan Australia iminka Happy New Yearka sanadka marka sanadka loo dabaaldegayo, meelahan waxay ka mid yihiin meelaha ay isugu yimaadaan dadka magaaladan degeni. Meelahan waa meelaha laga waxeeyo laydharka laga tuuro Happy New Yearka dadku. Marka bridgekaas waxaan u malaynayaa dadka wixii daawadaa inay in badan ay arkeen. Marka waxyaabaha uu badda uu ku jiro, meesha kale ee uu ka soo horjeeda Harbour Bridge iyana muhiima, magaaladii oo xaggan ka soo eegaysa, locationku wuxuu u eegyahay locationka meel perfect ah oo meel aad u qurux badan marka loo eego viewga dadka eega oo view ahaan u eega.
Wahagaag, Cabdimaalik, gurigeynu tegi doonaa. Dabcan dee muuqaalkii guuda guriga dadku way nala arkeen iyo taariikhdiisiiba si guud, laakiin waxaynu doonaynaa dadka bal inaynu dee gudaha ama meel u dhow aynu tagno si intan maaragtay muuqaalku ay dadku inoola arkaan muuqaalka gurigan. Cabdimaaligow, adiga haddii aan ku weydiiyo, dee 30 sano ayaad joogtaa waddankan Australia, gaar ahaan magaaladan Sydney. Adiga markii kugu horreysaad gurigan timid goormee?
Gurigan dee markii ugu horreysay, horta qofku markuu waddanka yimaado haddaanu halkan isku soo sawirin, Australia ma iman baa la yidhaahdaa. Marka dee kolley iminka ma xasuusto datekii khaaska ahayd, laakiin qiyaastii mararkaan imi. Iminka haddaan malaha sawiradii dib u baadho, anigoo timale oo aan bidaartan lahayn oo dee inaan dhalinyaro ah ayaynu helaynaa.
Waad arkaysaa.
Marka qof kasta oo waddankan yimaada waxaa ka mid ah inuu halkan yimaado oo macnaa dee qof walba wax isku sawiro oo soo visit gareeyo weeye. Marka qiyaasihii sanad mararkaan imi ayay ka mid ahay dee 30 sano ka hor.
Bal si guud haddii aad dadka sawir ka siiso 30 sano ka hor goobtan sidee u ekeyd?
Horta 30 sano ka hor dee wax badan baa isbedelay oo especially horta dee meeshani markaaba way isdhisnayd oo dee meesha waxaynu ka hadlaynaa 1973 baa la furay oo halkani sidiisa ayuu ahaa oo wax isbedeloo badani dee kuma jirin oo marmar dee in renovation yar lagu sameeyo mooyaane. Markaanu nimiba halkani way jirtay, laakiin dee guud ahaan 30 sano markaan magaalada kale iyo xaafadahaanu deganaya magaaladanba aynu eegno, waa dee 30-kaa sanaba way jirtay. Dadkuna dee transformation badanina intaa isbeddelku Wuu dhacayaa oo dee waxaa dhici karta xaafado aad ku ogeyd cid gaara ama caddaan gaara inaad iminka cid kaleba ugu timaado.
Wuu dhacay.
Tusaale ahaan waddanka markaan nimi Hindidu aad bay ugu yaray, maantana populationada ugu badan Ayay ku jiraan.
ayay ku jiraan.
Berigii hore Chineska iyo ama ayaanan Chinese ba odhan, waddamadan South East Asia ayaa ku badnaan jiray ama ina yartahay u naqaano ayaa marka caddaanka laga reebo ku badan. Waddanka caddaan buu u badnaa, laakiin dee iminka waxaa yimi dad badan oo immigrant ah oo Hindidu ha ugu badnaato ama arday ha ku yimaadaan ama ganacsi ha ku yimaadaan ama skill immigrant ba ha ku yimaadaane ayaa aad ugu batay. Marka isbedelada aanu dareemayno Ayuu ka mid ahaa.
ayuu ka mid ahaa.
Daawadayaal, markan waxaan u soo dhowaanay oo aanu hor taagannahay waa guriga Opera House oo aad arkayseen taariikhdiisa iyo sharaxaadiisaba Cabdimaalik Sheekh Xaaji Muuse Muruqliqe uu inoo sharaxayey. Gudaha ayaynu guriga u geli doonaa, nala soo socda. Inta aynu gudaha u gelayno iyo guriga gudihiisu waa sidee ayaad arki doontaan, qaybaha uu ka kooban yahay iyo waxa gudaha ka socda laftarkiisa. Waa laga yaabaa inay dadku isweydiinayaan, marka gudaha gurigan la galo maxaad ku arkaysaa halkaasi? Bal waynu arki doonnaa. Aniga iyo Cabdimaalik oo wada socnana ayaa idin sharaxi doona qaybaha uu gurigani ka koobay marka gudaha loo galo. Waagaag, Cabdimaalik baa barbarkayga taagan. Gudaha ayaynu u geli doonaa Opera House. Dabcan Cabdimaalik, adaa ku soo dhoweynaya dadka, adaa u sharaxi doona qaybaha uu ka kooban yahay iyo guud ahaan gudaha guriga waxaynu kala kulanno. Soo dhowow.
Waa si fiican, Khaalid. Gurigii dibaddii waynagii ka sharaxnay, iminkana waxaynu u gelaynaa gudaha oo qaybaha uu kala duwan uu ka kooban yahay. Qaybaha uu kala duwan uu ka kooban yahay, qaybtan aynu ka gelayno waa theatre, waa restaurant ayuu qaybtani kahay. Qaybtaa kale waa concert hall, waa hoolkii xafladaha lagu qabanayey, riwaayadaha lagu qabanayey. Waxay leedahay qaybtan iminka halkan oo kale haddaad boodharkan eegto, waxay leedahay qaybo kala duwan oo kala duwan oo ay ka mid yihiin taa ugu sarreysa ee la yidhaha concert hallka. Utzon roolku, Utzon waa ninkii designkan sameeyey ee loogu magac daray roomka. Waa Bennelong restaurant, waa meel restaurant, waa lounge, waa shops.
Waxa weeye waa restaurantyo laga cunteeyo, hoolal xaflada lagu qabsado ama tiyaatar.
Si fiican.
Maaragtay riwaayadaha lagu matalo. Marka wuu fara badan yahay.
Wuu fara badan yahay noocyada.
Mall oo kale.
Waa mall oo kale.
Oo badan xagga artska.
Artiska u badan, waa art center weeye meeshani. Marka wuxuu leeyahay tour guide-kii ku soo marinayey meelaha uu ka kooban yahay oo dhan. Waa big building. Waxaa laga yaabaa inaynaan wakti u wada helin inaynu dhammaantiin soo wada marno, laakiin waxaynu ku koobsanaynaa uun meelaha muhiimka ah. Gudahaynu gelaynaa. Halkan waa theatre iyo restaurant albaabkiisii labadaba. Marka halkan waxaad ku arkaysaa waa artisyadii ama sawiradii, waxyaabihii xafladihii lagu sameeyey meelahan ama dadkii kaba heesay, fanaaniintii caanka ahayd ee ka heesay. Waxaa laga yaaba iyo taariikhdiisii. Marka iminka anagu xilligan Australia waxaanu ku jirnaa winter timekii. Mararka ay summerka tahay population badan baa yimaada oo tourist u yimaada. Dadku markay meelahan yimaadaan, waxyaabaha dee qof waxay u baahan yihiin wixii ay wax ka cuni lahaayeen, wixii ay wax ka cabi lahaayeen iyo waxyaabahaas oo dhan ayay u baahan ayay noqonaysaa. Marka meelahan restauranadaasi waa dibadda, kuwanina waa gudaha oo kofeygii, sharaabkii, waxyaabihii aad leedahay. Halkani waa play house, halkani waa box office oo qof oo ay weeye. Marka waxyaabahaasina waa qaybaha uu ka kooban yahay bay ka mid tahay loogu talagalay maqaaxiyaha dibadda ku yaala, dalxiisayaasha loogu talagalay inay ama wax ka cabaan ama wax ka cunaan.
Dadka qaarkood ama riwaayad halkan dee ku daawanaya ama film u yimid oo kale, iyaga u dhow dee waqti bay ku qaadanayaan.
Waqti badan bay ku qaadanayaan oo dee meesha waxaa laga yaabaa in iminka concert hallkeeda oo kale in dee concert caadiya maaho, waa Opera House bay ku taalaa. Waxaa ka heesaya dee dabaqadaha sare ama fanaaniinta caanka ah ee Hollywoodka ama waxyaaba noocaas ama internationalka ah ayuunbaa concertkan, waayo dee costkooda ayaa ka qaalisan kuwa kale ee caadiga ah.
Way Cabdimaalik, dabcan dee maanta oo kale waxba kama socdaan halkan. Gudaha markaynu soo galnay sawaxankiisu wuu yar yahay. Maxay tahay sababtu? Ma waxaa jira maalmo ay dee si gudaha markaad u gashada ogaan kartaa in tiyaatar ka socdaan iyo inaanay waxba ka socdaan?
Waxay leeyihiin iminka tusaale ahaan dibaddii tiyaatarkeenu taagannahay, waxaa laga yaabaa weli maynaan jeegarayn in tiyaatarka uu performance ka socdo iyo in kale. Wuxuu codka waxaynaan u maqlayn because of the sound protection baa lagu xidhay. Marka ma hubno iminka in iminka halkaas oo kale ciwaankaa wareegaya wuxuu leeyahay tiyaatarku wuu xidhan yahay. Marka wuxuu u egyahay kan inaanu maanta waxba ka soconayn. Khaalidow, iminka waxaynu joognaa gudihii Opera House-ka. Haddaad xataa muraayadda halkaa eegto, dadku siday u raaxaysanayaan, baddii baa dacalka ka dabayshii badda haysa, halkaasay ku sharaabeynayaan oo shaahooda iyo sharaabkooda ku cabayaan. Innaga laftirkeenu waynu ka dalban karnaa maqaaxiyahan. Iminka waynu ka dalbanaynaa, wixii aynu uga baahano ayaynu ka qaadanaynaa. Tusaale ahaan haddaynu iminka coffee ka dalbanno waa. Yes please. Hi, hi. Can I have Two coffee, please. Two small coffee.
What kind of coffee would you like?
Latte, please.
Two lattes.
Two latte, no sugar.
No sugar?
Yeah. Waxay tani muujinaysaa uun inaynu meeshii aad joogtaba servicekii ayaad ka helaysaa gudaha, oo dadkii dalxiisayaasha ahaa ee imanayay dee inay iska dalxiisaan un maaha, waa inay waddanka wax ku soo kordhiyaan oo lacagtii halkan servicekii loogu sameeyaa.
Si kale lacagta baa lagaa reebaya.
Lacagtiina laga reebaa, oo dee waa service, waa serviceku waa muhiim, oo dalxiiso ku imanaya dee faa'iidun buu waddankii soo kordhinaya, waxbuu ka iibsanayaa, hudheel buu gelayaa, waxyaaba badan buu dee waddankii industrygan dee tourismku ama dalxiisku waa waddanka waxyaabaha dhaqaalahooda qayb ka mida oo xoogan weeye.
Ganacsigana
Marka waa muhiim.
Waddankeenii bal ka waran, Cabdi Maalik, haddaad barbar dhigto iyo hal xaaladdan aynu ka warramayna?
Wallaahi dee waddankeenu waa kii aynu u dhalanay, aynu ka nimi, dee aynu wadnaheena iyo laabteenuba jirtay, laakiin waxaa laga yaabaa dee standardkooda kala duwanoo waa waxay kala halkana dee standardadan loo qaybiyo adduunyada, innagana dee waa kuwa yidhahda third world iyo waxbay ku sheegaan, innagu halkana waa waddan horumaray bay yidhaahdaan, laakiin dee wixii halkan laga helay ee khibrada waa la celin karaa.
Waynu celin
Waa dadku waa isku dayasho, amaba dee caalamku imika waa global village oo technologygii iyo wixii halkan ka jira xaggaana way ka jiraan. Waxun baa laga yaabaa dhaqaalaha iyo waxaas inun bay kala duwan yihiin.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaynu ku soo koobaynaa barnaamijkaasi aanu ku eegaynay guriga Opera House ee astaanta magaalada Sydney, waddanka Australia. Muuqaalka ayaan haddaba doonaya inaan ku soo xidho muuqaalkan. Sidaad arki karaysaanba, gurigan dhinac kaste haddaad ka istaagto, isla muuqaalkii ama naqshadii ayuunbaa kuu soo baxaysa oo kuu muuqanaysa. Markaa afarta dhinac amaba saddexda dhinac ee uu ka kooban yahay, dhinacyada uu ka kooban yahay gurigan aan idhaahdee, dabcan waxay taasi muujinaysaa sababta loo xushay ninkii injineerka ahaa ee soo nashqadeeyey naqshadda gurigan Opera House. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan la mida, waa Khaalid Fodhaadhi oo idinkala soo hadlaya magaalada Sydney ee waddanka Australia.